Waxaa layga faafiyey inaan dadkii wadahadal ama heshiis gaar ii gaara inaan qaatay. Ma jiro wax heshiis oo aan qaatay. Waxaa layga faafiyey inaan dalka ka baxay. Ma jirto, dalka kama bixi, waa kana, waa joogaa. Niman ganacsataha la siiyey, waxayna leeyihiin dadka degadadaan ahayna ka iibinaynaa, dadkan ha nagala kiciyo, banaanka ha la geeyo. Si gaara ayaa dadkaas loo beegsanaa, si gaara ayaa dhulkaas muraad dan gaara ayaa laga leeyahay. Taasuna waa mid sababayso dadkay dowladduna iska hor yimaadaan. Kooxeedkaana fahansanin meesha haddii qorshe laga lahaa in la cabiro, debna lagu qabtay, haddana guddoomiye uu sheegayo leeyahay waa la hagaajinaa, waa dareemi kartaa meeshaas tuhunka. Habeen hore ayay ku dheelmatay ase waxay geysay 4000 oo ciidan gaaraya ayay geysay suuqa Siinaay, waxayna ku bilowday burburin dhulkan. Hore ayaa loo cabiray, Muungaabna waa cabiriyey xilligiisii hore, lacag uu ka qaatay dadka sabar loogu siiyey. Suuqa Siinaay, sida aad la socotaan, wakti aan dheerayn ayaa waxaa soo shaacbaxday in suuqa Siinaay la bixiyey oo dad ganacsato ah la siiyey. Suuqana sidaa la socotaan waa suuq dhul dowladeed, waayo qaybna waa suuq, qaybna waa deegaan. Waxaana ku nool dad fara badan oo dad Soomaaliyeed ah oo kuna ganacsada kuna deegaansadana. Dowladduna waxaa laga rabaa waxay tahay in dhulka ama ay danguud ay u bixiso, dadka ka banayso, dowladdana uu dhulku u shaqeeyo. Ilaa dadkay dowladda waa isku mid, hadduu dowladda u shaqeeyo dhulku dadka waa u shaqeynaa. Waxaa dhacda marka dhulka in la bixiyey, dadkii deganayna la yidhi laga iibin maayo, waxaa laga iibinayaa dad kale, iyadoo aan si sax ahayn oo ay ahayd dhulkaas in dadka haddii dowladdu ay ka maaranto si sax uga maaratay in dhulkaas dadka loo cabiro oo iyaga fursad loo siiyo inay cabirtaan oo ay degaan. Waxaa jirta marka in lagana iibin maayo, loona cabiri maayo, waa laga kicinaa, si awooda ayaa looga kicinaa. Taas ayaa dhacday, waana tan aan ka dhiidhinay oo aan waktiga badan aanu gelinay inaysan dhicin in dadkaas si aan munaasab ahayn in loo barakiciyo. Sidii lamidka ah sidii gobolka Banaadir waa la socotaan oo dhulka la cabirayo way jirtaa, laakiin dhulka Siinaay waxaan rabaa inaan xaqiijiyo oo guud ahaan dadka Soomaalida aan u xaqiijiyo inuu ka duwan yahay dhulalka kale. Dhulalka kale dadka loo cabiraa, waa laga iibiyaa, ama lacag yaraa laga siiya ama lacag badan laga siiyaa, laakiin dhulka Siinaay waxaa la yidhi dadka degan loona cabiri maayo, lagana iibin maayo, si awoodana looga kicinaa, dhulkana lagu celi maayo dan guud. Marka waxay ku tusinaysaa in la rabo in dhulkii dadka deganna laga kiciyo, dad kalena la dejiyo, kadibna ay dadkii laga kiciyey iyo dadkii la dejiyaba inay meeshaas ay dhibaato ay ku dhex marto. Waxa aan diidanahay oo aan ka dhiidhinayno waa taa, mana ahan waxaan aqbali doono. Horena waa u diidnay, haddana waa diidanahay.
Amarkaas sare yaa bixiyey marka?
Dhulka madaxweynaha bixiyey, oo qofkan cidaan madaxweyne ahayn oo dhul bixisaaho ma jirto. Laakiin madaxweynaha hadday tahay dadka ganacsatada oo dhulkan raadinayso, hadday tahay maamulka gobolka Banaadir oo asigana dhulka sharciyeyntiisa iyo nadaamintiisa qaabishan, labaduba waxay ka shaqaynayaan inaysan si sharciya ama munaasaba ama wax jiroo saxda meesha yaallo inaysan wajahayn, oy madaxda ay been u sheegayaan, dowladnimada iyo dadkana ay iska horkeenayaan. Caqabadda ugu badanna waa taas. Horta niman qowleysataa oo tuugo ah oo ganacsato sheeganayo oo dhulka annagaa nala soo siiyey, annagaana soo gadana dhahaya, cid aan ahayn oon aragnay ma jirto. Inaan marka hadda hadallada aan caddaymaha buuxa aan lahayn oo sidii qoyska madaxweynaha la siiyey, madaxweynaha qaatay, annaga ma dhihi karno. Annaga waxaan cadday karnaa in dhulka madaxweynuhu bixiyey, niman ganacsataana ay wadaan.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Ninkani waa Yaasiin Farey, waa xildhibaan, waa ninkii ayaan dhoweyd xaafadda Siinay qoryaha qaatay ee rabay inuu difaaco shacabkiisa, balse wuxuu leeyahay waa naloo been guuray, oo markii la dhahay ciidamada kala qaada oon ciidamadii kala qaadnay ayaa meeshii 4000 oo askari la keenay. Xasan inuu tuug yahay wiilkan adeer buu u yahay, wuu ku markhaati kacay. Dhulka yaa bixiyaa la dhahay? Su-aasha markii la weydiiyey, Xasan baa bixiyo, yaa kaloo bixinaya? Qolo ganacsatuu ka gatay buu yidhi. Qoladii markay imaateen waxaan yidhi dhulkan haddii aad rabtaan inaad gadataan, dadka degan ee u xaq leh ka gata, idinka gadan maynay dheh. Dadka bannaanka laga keenaya dadkan maxuu kala fiican yahay ayaan idhi buu yidhi.
Idinku nooga tagay meesha waxaa ka baxe. Arrinka markaan ka biyo diidnay oon ka dagaalanay oon diidno ka hor imaanay, ayaa wuxuu yidhi nala dhahay buu yidhi xaaladda waa la dejinhayaa, meesha lama dubinhayo, wax dhiba kama dhachayo, aan wada hadalno, xaaladdana nabadgelyo aan kusoo dabaalno. Waana midda idaacaduhu tabinhayeen. Tii markaan aqbalay oo aan meeshii ka tagnay oo ciidamadii aan ka qaadnay oo magaalada geeska aan ka gallay oo nina xaaladda de waa way kala degi guryahan igaan aaday iyo habeenimo 4000 askari yaa la keenay, subaxiina waa la jijibiyey. Laakiin wuxuu taagan yahay meeshii lagu dhisan lahaa, ganacsatada ay ku dhisan lahaayeen ee ay ku calaamadayn lahaayeen ee wuxuu yidhi boosboos ay u kala qaadan lahaayeen ee lagu dhisi lahaa ayaa laysku haystaa buu leeyahay. Ani been baa layga sheeg, waxaa dhahay wuu cararay Kenya, wuu cararay, wuxuu ka dhacay buu yidhi bartaa Kenya wuu fiigay, waa kaan kula joogule, waan jooga meelama carar, laakiin waa la isiray buu leeyahay. Hagaag lacag hadduu qaadan lahaa oo uu lacag meesha intuu ku qaato muun hadleen, waa lasoo qarxin lahaa, laakiin waxba lama siin, suu sheegana waa la siray. Marka Xasan inuu tuug yahay, marka wiilkana uu adeerku u yahay Yaasiin Faril lah ku caddeeyey. Muxuu yidhi? Dhulka yaa bixiyaa la dhahay. Dhulka Xasan baa bixiyu yidhi. Xasan yaa bixiya dhulkan, Xasan baa gatuu yidhi, waa ku caddeeyey caaw. Marka Soomaali Maxamedey, tuuggaas aad arkaysaan ee ninkan xildhibaanka hadda uu sheegahayo ee ummadda Soomaaliyeed ay wada aragto waa tuug. Horta ninku madaxweyne ma aho, waa tuug caadi ah. Qof bini-aadan ah haddii lagu dhihi lahaa hebel waa tuug, waa tuug. Ninkan macaash wuxuu ka raadinhayaa dhulka danta guud. Dhulka danta guud yaa iskale? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Dadka haddii la dhaho dhulkii dowladda waa laydinka saarahayaa oo dana dowladdu ay leedahay baa loogu qaban hayaa, oo waxaa weeye dowladda ayaa waxaa weeye meesha dhaqaale ka helaysa, ama xeryo ciidan baa laga dhigahayaa ama xafiisyaa laga dhigahayaa, waa af la gartay. Dad buu ka gadan hayaa dhulka. Dhulkii dowladdu ninkan boobahaya ee dowladda Soomaaliya ay lahayd, dhulkii oo dhan buuna gadan hayaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, kuwa dhulka laga gadanayo ma doqoma ee kambaniyada ee Soomaaliyeed? Hadhow markuu madaxweyne kala imaado oo waxaa weeye Soomaaliya dowlad xoog badan oo fiican ay ka dhalato, dowlad xoog badan maba ka dhalanayse, maba ka dhalanayse. Dhowr iyo 20 sano, 25 sano hadda dowlad ay tahay. Bartii waxaa weeye Cabdullaahi Yuusuf uu keenay halkiibayna taaganto, dhinac bay u dhaafilaad, Muqdishay ka dhex bixilaan. Sababtaa waxay yeelina madaxweynaha dalka qaban baaba tuugaba oo noocan oo kala. Marka Soomaaliya dowlad lagama sugayo, sidan bay ku noolaan. Marka haddii lacalaa laakiin uu imaado madaxweyne kale oo dowlad kale oo midan dhaantoon tuugo ahayn oo ay imaato, Ilaahay taqaana, kuwan Ilaahay ma yaqaana, waa tuugo eh. Xasan waxaa weeye ummadda hantideedu ku macaashahayaa, aakhare meeshuu geli asaga alla maxay xisaab taalla. Waxaa weeye waa laga kicin doonaa, dacwad baa lagu firi doonaa, waraaqay la soo bixi doonaan ayagana. Dhulkan waxay dhul dowladda soo ma ahayn, dowladda horaa naga gadatay, ka baxa lee waxaas. Dowladda hore ninkii idinka gatay waxaa weeye tuug baa ugu dhacaa laleeyahy. Dhulka dhul shacab buu ahaa iyo dhul dowladeed oo ummadda Soomaali, dhul qaran buu ahaa. Soomaaliya shacab iyo dowlad buu ka dhexeeyey. Dhulkan waxaa weeye qof ma yeelan kara, qofna lagama gadi karo. Ka baxa la dhihi, ka baxa, ka baxa. Hadday iswaalana diidaan, xoog baa looga saari. Waayo haddaba se xoog looga saari maayo dad shacab oo awood ciidan looma adeegsanayo. Kaana kambanigana hadhow awood ciidan baa loo adeegsan, waraaqa waxba ama tarayaan. War hooy, war haddaba ha khasaarinayaan idin leenahay. Kuwan kambanidii baase Xasan Tuug uu wax ka gadanayo ha khasaarina, jooga, jooga dhulka Xasan Tuug uu hadda gadanayo. Dalka marka noocanaa gacan ku hay. Ninkaad dowlad ka sugaysaan waa ninka. Ninkaad leedihiin mar kale waddanka dib ugu soo laabto waa ninka. Kuwa xildhibaanada ahaa ee doortay ee waxaa weeye kursigan kusoo fadhiisiiyey way kuwa hadda cabaadahay, hadday dhadhamiyeen. Laakiin mar kaluu leeyahay waxaa weeye waa isku caana shubi. Inaan la dooranayno xildhibaan dambe uu dooran ama ummad Soomaaliyeed waa la ogyahay. Shacabkaa la rabaa in sanduuqyo meel la dhigto oo ama ha loo coday ama loo codayn la dhaho Xasan baa soo baxay. Waa arrinka hadda reegada haysta. Reegada hadda waxay Itoobiyana ugu soo hanjabayso, Meeshan Axmed iyo ay ugu dirirahayaan Xasan ugu dira dadka loo layna, waxaa weeye inuu Xasan soo baxo, wax kale ma faa'iida ma jirto. Soomaaliya marka dowlad kama jirto. Soomaaliya marka dowlad kama jirto. Soomaaliya dowlad ma laho. Haddaba ku xisaabtan, Soomaaliya dowlad ma laho, tuuga wey waxa meesha jooga, ma jirto wax loo dowlad. Nin walbow meeshii aad dowladdaad la saaxiibi la saaxiib, meeshaad ciidan ka keensanayso waxa weye deegaankaad ku ceshanayso ku cesho. Waxaa weeye Axmed Madoobe aan lala yaaban hadduu Kenya furtada la galo Ethiopia, waayo waddanka dowlad kama jirto, sharci kama jiro, sharcigii gacantu ka baxa, sharcigii dhan gacantu ka baxa. Aada wanaagsan.